48 saac kadib maxaa dhici doona? Waa su-aasha ugu weyn ee sida weyn la isku weydiinayo saacadihii hadda lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay maalintii shalay ahayd gelinkeedii dambe in markaasi 48 saac kadib haddii Iiraan ay furi weydo marinka Hormuus, in markaasi gebi ahaanba Iiraan uu ka dhigi doono mugdi, islamarkaana warshadaha korontada oo dhan ee Iiraan uu markaasi uu burburin doono. Laakiin hanjabaadii dhanka Trump ka timaaday ayaa waxaaba ka cuslaa midda dhanka Iiraan ka timaaday, waxaana la oran karaya waxayna arrintaasi abuurtay qalqal xoogan oo Bariga Dhexe oo dhan markaasi laga dareemayo. Marka bal qodobka hore ee muuqaalka iyaga waxaynu ku fiirin doonaa hanjabaada Trump iyo jawaabta Iiraan ka soo baxday. Maxaa laga fili karayaa? Maxaa dhici karaya 48 saac kadib? Iyo arrimaha ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka labaad waxaynu fiirin doonaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee lala'sanaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, Benjamin Netanyahu, ayaa markii ugu horreysay si caadiya usoo muuqday, asagoo weliba kasoo muuqday meeshii burburka iyo xasuuqa ba'an ay xalay ka dhacday oo Iiraan ay burburisay, waana xarumihii nuclearka Israa'iil. Wuxuu halkaa kasoo jeediyey Netanyahu hadal dhowr qeybood isugu jira, marna uu calaacalayo, marna uu leeyahay colaada lama joojinayo. Hadalkiisa iyo arrimaha ayoo dhanna waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan isagba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba waa 22-kii March 2026-ka. Fadlan muuqaalka hadduu idiin soo gaara like saara, subscribe garee channelka si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo colaadda Bariga Dhexe ka socota ayaa waxaa la odhan karayaa markaani waxay qaadatay waddo halis badan, waana waddo wax walba markaa la isku isticmaali karayo. Waxaa laga yaabaa in colaaddu ay gaarto heer xataa nuclear iyo arrimaha lamidka ah markaasi la isku isticmaalo. Marka colaaddu waxay ku socotaa waddo halisa. Waxaan ka hadlaynaa colaad sababta in xabadda nacnaca ilaa iyo $10 ay ka noqoto suuqyada caalamka oo dhan. Marka la fiiriyo sida Maraykanka iyo Israa'iil ay weli markaa ugu hamuun qabaan inay colaadda ay sii shidaan iyo in gobolka oo dhan ay markaasi ay dab ku daaraan. Marka waddada ay colaaddu ay ku socoto runtii ma ahan waddo aad iyo aad markaasi loogu farxayo. Ee qaar ka mid ah saraakiisha Iiraaniyaanka ah oo la hadlay wakaaladda Washington Post ayaa waxay sheegayaan inaysan nabad qaadanaynin, weliba markii la fiiriya qaabkii ay nabadda u qaateen ama xabad joojinta u qaateen sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka, dagaalkii 12-ka maalmood socday. Marka Iiraaniyaanku markaani waxay u muuqdaan dad u dagaalamaya si aan mar dambe loogu soo laabanin. Waxay doonayaan inay geystaan khasaaraha ugu tirada badan oo marka la maqlo colaadda Iiraan ay cid walba meesha ay joogto ay ka cararto. Marka taasi waa intaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shalay gelinkii dambe wuxuu soo saaray qoraal dhankiisa X-ka, islamarkaana wuxuu Trump uu sheegay qoraalka soo socda. Trump wuxuu yiri haddii Iiraan aysan si buuxda u furinin, buu yiri, ayadan wax khatara aan ku haynin marinbiyoodka Hormuus, 48 saac gudahood laga bilaabo xilliga uu qoraalkaas uu kusoo baahiyey bartiisa X-ka, Maraykanku wuxuu tirtiri doonaa, wuxuu burburin doonaa warshadaha korontada ee kala duwan, buu yiri, oo dalka Iiraan ay leeyihiin, ayadoo laga bilaabayo midda ugu weyn islamarkaasna ilaa iyo midda ugu yar. Dhammaantoodba warshadaha korontada ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa burburin doonaa, buu yiri, haddii 48 saac aysan Iiraan furinin marinka Hormuus. Haddaba arrintaanu maxaynu ka fahmi karnaa? Dowladdii adduunka ugu weyneed, superpowerka ahayd, quwadda lahayd, ayaa waxay leedahay haddii aan marinka la furinin dadka ayaan korontada ka daminaynaa. Korontadu waa mid ka mid a waxyaalaha basic needska la yidhaahdo, waa waxyaalaha aas-aasiga ah oo dadka shacabka ay isticmaalaan. Waxay la mid tahay qofka yidhahda korontadan daminaya ama burburinaya, biyaha ayaa dadka ka xiraya bay la mid tahay. Waa meel ka hooseysa meeshii laga filiyey dowladda Maraykanku inay wax ka fiiriso iyo inay hanjabaadeedu ay ku salaysan tahay. Marka Waa maxay waxa arrintaanu ay muujinayso? Dhowr qodob bay arrintaanu muujinaysaa. Qodobka ugu horeeya oo arrintaanu ay muujinayso ayaa waxay tahay inaysan Maraykanku markaan hayn waddo kale oo ay ku furi karayaan marinka Hormuz, hadday tahay xoog iyo hadday tahay xeelad. Ma jirto waddo kale oo Maraykanku uu hayo oon ahayn korontadan deminaynaa. Haddii korontadu ay shaqayn weydo, biyihi haddana goyn doonaan ama warshada biyaha miyi haddana jebin doonaan, lama yaqaano. Qodobka labaad oo arrintaani ka muuqanaysa ayaa waxay tahay waa quus dhanka Maraykanka ah, isla markaana waxaa Maraykanka ka suurooba inuu tillaabo walba uu qaado si uu isugu dayo in marinka la furo iyo si markaasi uu isugu dayo inuu ka adkaado Jamhuuriyadda Iiraan. Wax kasta way isku dayi karaan, waana halkaan isleeyahay way ka imaanaysaa oo waa khatar markii dagaalkan laga hadlayo. Waa sida ay Maraykanku desperate u yihiin iyo sida Israa'iil desperate u yihiin. Waana waxaan isleeyahay waxay xataa keeni kartaa inay nuclear iyo hub noocaya ay markaasi ay ku dhuftaan. Shalay duqeymihii la duqeeyey qaar ka mid a xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan, mid ka mid a ayaa rabaa in yar aan idinka tuso. Muuqaalka markii aad fiirisaan, waxaad arkaysaan wax wave ayaa baxaya. Ilaa hadda waxay tahay lama yaqaano. Waa xarumaha nuclearka. Ma wixii ay ku dhufteen baa waxaan la aqoon ahaa, mise nuclearka Iiraan baa damage la gaarsiiyey oo waxbaa ka soo baxay meesha? Ma naqaano. Laakiin dagaalkan oo dhan waa dagaal risky ah. Hubka nooca ugu adag in la isku isticmaalaana wax sharciyo hadda ka hortaagan ma jirto. Halka loo sii siqayo oo loo sii socdana waa halka. Marka taa waa intaa. Marka qodobadaas ayaa ka muuqda hadalka Trump, waa inuu quus joogo iyo in Maraykanku uusan option kale uusan haysanin markii la fiiriyo hanjabaada uu Maraykanku uu soo dirayo iyo inuu yidhaahdo korontada ayaa shacabka ka goynaya. Sidoo kale hanjabaada Maraykanka waxaa ka muuqata inuu Trump weli isku arko in haddii Iiraan uu hanjabo, ay Iiraan hanjabaadiisa ay maqlayso ama ay ka baqayso. Xilli colaadu ay socoto asbuucii afaraad oo dagaalku meel xasaasiya uu marayo, Iiraanna ay fahamtay awoodda Maraykanka horey loo miisaamay. Marka lama yaqaana Trump waxaa u muuqda iyo sida uu isugu qanciyey in Iiraan ay ka baqayso hanjabaadiisa. Taas waa intaas. Dhanka kale markii la fiiriyo, waa maxay waxa ka soo baxay dhanka Iiraan? Jawaabta Iiraan maxay ahayd baynu fiirinaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan oo arrintaasi ka jawaabay ayaa wuxuu soo saaray qoraal oo asna kusoo qoray bartiisa X-ka. Wuxuu sheegay guddoomiyahani, haddii la bartilmaameedsado, buu yiri, warshadaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkeenna, annaguna dabcan waxaynu weerari doonaa kaabayaasha muhiimka ah, kuwa tamarta, kuwa saliidda ee gobolka ku yaalla oo dhan. Waxaayoo dhan oo kaabayaal ah ee gobolka ku yaalla, oo hadday saliid yihiin iyo hadday kuwa tamarta yihiin ama korontada ay yihiin iyo kuwa lamidka ahna, dhankanaga waxay ka qornaan doonaan bartilmaameed sharci ah ayay ka qornaan doonaan oo waynu weerari doonaa, ayuu leeyahay. Ma arkaysaan? Waxaana weliba u weerari doonaa, buu yidhi, qaab aan mar dambe aan loo dhisi karinin. Qiimaha saliidda ama shidaalkana wuxuu ahaan doonaa, buu yidhi, mid sarreeya oo very expensive ah. Weliba muddo tiro badan ayuu shidaalka qiimihiisu uu sidaasii ahaan doonaa, ayuu leeyahay. Marka fariinta ay Iiraan soo dirtay markii ayaduna la fiiriyo waa fariin cabsideeda leh wey. Number one, inuu marinka sii xirnaan doono oo saliiddu ama shidaalku ay qaali sii ahaan doonto, in kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka oo dhan la burburin doono, in korontooyinka gobolka oo dhan la burburin doono, iyo in kuwa shidaalka oo dhan la burburin doono, iyo arrimahaayoo dhan ayay Iiraanna ay markaasi ay ku hanjabta. Laakiin hadalka la yaab kale ee guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Iiraan ka soo baxay, qaybta ugu dambeysa ayaa qayb runtii la yaab leh ah. Wuxuu guddoomiyuhu uu leeyahay, Trump, waxaad gacanta ku haysato, weliba gacantaada midige, soo tuur oo waxaad samayn karta samee wey macnaheedu. Waxaad adiguna aada laqi doontaa, buu yiri, wixii aad tuurtay wixii ka dhashay ama wixii ay sameeyeen ayaad laqi doontaa. Waa halka aynu ka dhihi jirnay. Marka waa halka aynu ka dhihi jirnay, geedka aad beerato ayaad mirihiisa aad leedahay. Marka soo tuur buu, waxaad soo tuuri karto, wixii ka dhasha weeye waxa aad adiguna aad markaasi aad heli doonto. Marka hadalkaasi waa hadalka dhanka ee Iiraan ka soo baxay. Hanjabaadda Iiraan baana la oran karaa way ka cabsi weyn tahayba midda dhanka Maraykanka ka soo baxday markii dhan walba laga fiiriyo. Marka berri xilligan oo kale ayay ku eg tahay xilligii uu Trump uu qabsaday oo uu yiri marinka hala furo. Iiraanna waa tahaynu arkayna jawaabteeda inay marinka furto iska daaye, jawaabtiisii iyo hanjabaadiisii mid ka weyn ayay soo diraysaa. Berri xilligan maxaa dhici doona haddii korontada Iiraan laga damiyo oo la burburiyo korontadeeda? Gobolka oo dhan mugdi buu noqon doonaa. Waxaan ka wadaa, gobolka oo dhan mugdi buu noqon doonaa. Ma jiri doonaan muuqaalo dambe oo la duubo.
Habeen dambe oo waxa la arko nal dambe, dalalkaas oo dhan mugdi baan ka dhigaynaa bay leeyihiin. Marka waa nalka ha la isku dansado, habeenkiina wax alla wixii la isku tuuri karaya ha la isku tuuro. Marka haddii nalka la dansado, maxaa la isku samayn doona lama yaqaano, laakiin waa arrin cabsi cabsi ah, waana level cusub oo dagaalka uu kusii siqayo, lamana yaqaano tallaabada ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay qaadan doonto. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodob kalaad markii aynu fiirno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maalmihii lasoo dhaafay aada u shaacinayay muuqaalo AI ah ayaa markii ugu dambeeyey kasoo muuqday warbaahimaha localka ah ee Israel. Benjamin Netanyahu wuxuu kasoo muuqday meeshii xalay ay Iiraan burburisay oo ahaa xarumaha nuclearka Israel mid ka mid a ayuu kasoo muuqda. Meeshii xasuuqa ba'an uu ka dhacay ayuu Netanyahu uu maanta isku soo sawiray ama uu kasoo muuqda. Hadalka kasoo yeeray Netanyahu laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu horeeya Netanyahu wuxuu ahaa qodob uu colcolaadinayo, uu doonayo in caalamka oo dhan ay Iiraan markaasi ay ugu tagaan. Waa qodob muujinaya markaa in Iiraan sida keliya ay Israa'iil iyo Maraykanku ay uga adkaan karaan in ay cid walba oo caalamka joogta ay markaasi ay ugu tagaan, laakiin ayagu aysan ka adkaan karinin maadaama ayba colcolaadinayaan. Trumpna hore waxaynu u ogeyn inuu colcolaadinayay oo Yurubta uu xagxaganayay maalmihii lasoo dhaafay uu lahaa dagaalka soo gala, ilaa iyo haddana cid usoo dhaqaaqday aysan markaa jirin. Marka qodobka waa qodobka ugu horeeya oo kasoo yeeray afka Benjamin Netanyahu. Qodobka labaad, wuxuu sheegay in dagaalka uu sii wadi doono ilaa iyo uu ka achieve gareeyo hadafyada uu dagaalkani uu ka leeyahay. Waa Netanyahu. Marka colaadu ma istaagayso ee way sii socon doontaana wuu sheegay, asagoo weliba taagan meel xasuuq ba'an uu ka dhacay ayuu weli hanjabayaa. Marka hanjabaadda Netanyahu iyo midii horena soo aragnay Trump marka la isku daro, waxaa muuqata in colaad dheer ay markaasi ay qorsheynayaan, dagaalkuna uusan kow iyo kalabar uusan markaasi uusan jooginin. Marka xaaladdu sidaasi waxay u tahay mid khatara, lamana yaqaana halka ay kusoo dhammaan doonto, balse hadba waxa ugu dambeeya ayaynu muuqaaladeena kusoo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.